Musharaxiinta kale ah Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Ibraahin Ismaaciil Dable ayaa lix xafiis ka furtay xaafadda Jaamalaayo ee magaalada Berbera. Xafiisyadan ay ku soo dhoweeyeen dad tiro badan oo ka kooban haween, carruur, waalidiin iyo sidoo kale madax dhaqameed, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay inay dooran doonaan maalinta doorashada musharaxiintani. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Dablahowaanku huduaye daa'inha ii aqbalo war xarahadina deeqdayow daa'inkuhu gargaar anaha ku ducahaynayo daa'inha ii aqbalo.
Waxaynu maanta haynaa nin aan hanti iyo xoolo midna aanu soo doonan, hantidiisa aanan cidi kala tiri karaynin. Maanta wuxuu halkaa u imanayaa inuu dhalinyarta reer Berbera, inuu dadka reer Berbera gacan siiyo, mustaqbal wanaagsan keeno. Ilaahay oo noo soo saar, Ilaahay oo noo soo saar. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Adduunyadu waa silsilad sifa hore baa haye, cidaan suuray karayn. Haddaan suugaanta iyo murtida seeta ayuu dhigo inuu dabla maayir xaqa yahay, maayir kalena la simayn. Adduunkaa wada soco, ceedceedaa seexan iyo ilaasiya waa iftiin. Cilmiga saad buu u yahay, diintana saliig buu u yahay, aqoontana wuu siiyaa, bulshada wuu saacidaa, saboolkana wuu hagaa.
Geesa kale waxaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay bulshadii soo dhowaysay, islamarkaana ay xafiisyada xadhigga uga jareen murashaxiinta kale ah Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Ibraahin Ismaaciil Dable, waxaana yidhaahdeen:
Xaafadda Janno laga bilaabo maanta waa laga beddelay magacii. Xaafaddu waa Janno, waa Janno. No more Jeemalaaye, no more Jaamalaaye. Xaafaddu waa Janno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hablaha, marwooyinka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo dadweynaha sharafta leh ee reer Janno. Ilaahay idankii janno inuu ka dhigi, Ilaahay idankii waxay noqon doontaa xaafadda ugu quruxda badan Berbera. Magacaasay Ilaahay magaca haynoo aqbalo. Xaafaddani waa xaafad ka mid a xaafadaha ugu faca weyn magaalada Berbera. Downtownka magaalada ama suuqa waxay u jirtaa 300 ilaa 400 oo mitir ugu badnaan. Ilaa iminka waxaan ogahay inaanan laga saarin survey. Maan garan arrintaasi sababta ay ku dhacday. Waan ka xumay ilaa axad. Waxaa kale aan dareensanay inay magaalada ku nool yihiin dad danyarihi oo aad u fara badan, ay ka mid tahay xaafadaha ugu yacniga duruufaha ugu adag ku nool magaaladan Berbera. Arrintaasi waxaan anigu kolleyba haddii Ilaahay xilka igu guuleeya, insha Alla waynu ku guulaysane. Waxaan ku ballan qaadayaa dhismayaasha xaafaddu waan arko minima boqol, ugu yaraan 80% waa jiingado iyo cooshado. Waxaynu ku beddelaynaa daaro. Qasnada dowladdaa laga dhisayaa hoose. Intay doonto ha nagu qaadato, dib u dhici maysa inay noqoto xaafadda iyadoo suuqii Berbere u jirto 200 ama 300 oo mitir. Xaafadda ugu foosha xun ay noqoto ma yeelayno Janno. Waxaynu ku gaadhaynaa guusha inagoo codka ku ridna sanduuqa guusha ee Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Ballana waxaan idinku qaadayaa inaan hadalka halkaa idinka idhuufilo haddaana nafta waayin.
Xaafadda waxa ku nool dad duruufo badani ku gadaanan yihiin, gaar ahaan beelaha. Anigu odhan maayo la haybsooco layidhi waa la haybsoocaa. Anigu ka baarlamaan ahaan waxaan ballan qaadayaa in qof kasta oo wax bartay oo jaamacad ka baxay oo ka tirsan xaafaddan iyo dhammaan guud ahaan beelahaaba marshuucu sharci loo helo oo uu qaranka kaga helo shaqada bilaa itixaan iyo bilaa shuruud.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Berbera.